قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Xarunta waxbarashada Kuweydiga ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, dhexe iyo farsamada gacanta. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee hay-adda ARC, mulka dugsiga Kuweydiga, waalidiin, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa waxbarashada ee hay-adda ARC, Doctor Ciid Maxamed Cabdiladiif. Waxaanu ka warbixiyey ardayda kala duwan ee hay-addu ay gacanta ku hayso iyo munaasabadan loo qabta ardayda dhammaysanaysa xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kuwa kaalmaha kala duwan ka galay imtixaankii shahaadiga. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
الرحمة العالمية في الصومال. احنا عندنا اخواني واخواتي في هذا البلد، عندنا 11 مدرسة، 11 مدرسة. مجمع نور في بورما، مجمع الكويت هنا في هرجيسة، مجمع بورو الحنان، مجمع الأمل في جروي. الحمد لله رب العالمين، هذا العام بفضل الله عز وجل 23 طالبا وطالبة ما بين ال A minus وال A plus. تحية كبيرة لهؤلاء الطلاب الذين شرفونا وشرفوا مدارس الرحمة العالمية في الصومال عامة وجمهورية صوماليلاند خاصة.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee hay-adda ARC, Yuusuf Maxamed Cabdalla, iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha ee xarunta waxbarashada Kuweydiga, Suldaan Yuusuf Khidmo, waalidiin, macalimiin, arday iyo xubno kala duwan, iyagoona ardayda iyo waalidiinta u mahad celiyey maamulka sare ee hay-adda iyo kuwa iskuulka. Waxaana uga mahad celiyeen dadaalka kala duwan ee la geliyey ardayda waxbarashada ku jirta iyo kuwa haatan dhammaysatayba.
Wanaagga dadku gaadho waxbarashaa gaadhsiisa. Wanaagga dadku gaadho waxbarashaa gaadhsiisa, hadday ahaato mid diineed iyo hadday ahaato mid maaragtay maadi ah, labadaba waxaa gaadhsiisa waxbarasho. Iskuulkan ay maaragtay Kuweytiga ka guud ahaana hay-adda ARC ay hoos yimaada, xaqiiqdii wuxuu soo maray maraaxil ama wakhtiyo kala duwan ayuu soo maray. Maanta wuxuu marayaa meel ardaydiisii ay maanta ku tartamayaan A, B, C ay ku tartamayaan.
Runtii maanta waa maalin bilan oo boqran oo qiimaheeda leh. Xafladdan aynu ku maamuusayno, aynu ku karaamaynayno macallimiintii dadaalka iyo juhdiga soo gelisay ardaydan ubaxii dalkeena hor fadhiya lagu maamuusi doono. Sidoo kale lagu maamuusi doono ardaydii ka midho dhalisay juhdigii iyo dadaalkii maamulka iskuulka xarunta waxbarashada Alkuweyt iyo macallimiintu iyo waalidkuba ay geliyeen. Xarunta waxbarashada Alkuweyt waxaa ka mid ah hadaafteeda iyo tiirar ay ku dhisan tahay binaa'ul insaan. Ardayga Kuweydiga jooga waxaa laga dhisaa dhinac walba, akhlaaqiyan, jasadiyan, tacliimiyan, ruuxiyan, dhinac walba laga dhisaa. Sidaa arkayseen ardayda qur-aankeeda hor fadhida, kuwii farsamada gacanta, hablihii, sboortiskii, dhinac kasta oo loo baahdo halkan wax walba waa ku diyaarsan yihiin.
Waalidkay oo intaasoo sano igu soo hiil iyo hoobay la daba taagnaa, aabbahay iyo hooyaday. Waxaanan kaloo ilaabi karin, waalidkuu fara badan yahay. Waalidka waxaa ka mid a macallimiintaadaa ka mid a oo guushayda qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxaanan odhan lahaa inaad macallimiinta hal mar sacab ka wada tuntaan. Aad baad macallimiintana ugu mahad celinayaa intii aan waxbarashada aan wadnay.
Waxaan doonayaa inaan hayar ka idhaahdo Annagu waxaan ka mid nahay ardaydii iskuulkan lagu furay 2014-kii, annagoo ciyaalo under age aan nimanay. Dee maantana waa nakaa agoon garlaan noqono, waan ka baxayna, Ilaahay mahadi. Waxaasoo dhanna waxa intaasoo dhanna waxaa ku mahadsan dee dadkaana maamulayay 8 sano oo annagaa ku jirno, ku dhowaad 9 sano waanu kala baxayna maanta akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan. Ilaahay baa ku mahadsan oo qof dee way yar way adag tahay qof agoon oo waalidkii geeriyooday in marka min yaraan lasoo gacan qabto ilaa min heerkaa lasoo gaarsiiyo oo maalintii iskuulka bilaabo wax kasta uu u baahan laga halqabtirayay. Waxaa farxadiiya aniga waan Ilaahay mar kasta ugu mahadnaqaya, sharafna iya hadhowna aan meel kasta ka sheegi doono aniga ardayda ila midkaaba inaan ka soo baxay iskuulka Kuweydiga.
Farshaxanku taariikh u yahay faciyo jiraalkeena, mar haddaan farshaxan jirin fandhaal dheeri ma yeesheene, farsamada harguhu howlo badan kuma filnaadeene, farsamada gacantu sow waxaan laga fursanee maaha.
Ardaygii oo qur-aankii xifdisan oo haya ayaa maxay hayday yimaada. Ardaygu xilliga ay ardayda malcaamadaha qur-aanka dhammayso, annaga carruurtayadu kuma dhammayso, way ka hor dhammeeyaan, iyagoo weliba qur-aankii xifdisan oo si fiican fiican u xifdisan ayay dhammeeyaan. Waxaas oo dhanna waxa iska leh oo iska leh dee macallimiinta iyo maamulka iyo maxay hayday dadka abniyadda siiyey ee u dhiga wax.
Isaguna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay kusimaha guddoomiyaha guud ee hay-adda ARC, Injineer Xuseen Mutawali, isagoona dhambaal hambaliya bogaadina u diray ardaydan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo kuwa kaalmaha kala duwan ka galay imtixaankii shahaadiga.
أيها الحضور الكرام، إن احتفالنا اليوم بهذه الكوكبة من أبنائنا يأتي في إطار اهتمام مؤسسة الرحمة العالمية بالتعليم وإدراكها بأهمية التعليم على مستوى الفرد والمجتمع وتنمية الدول وينفعه شخصيا. وأتقدم بخالص الشكر والتقدير والعرفان لكل من كان سببا وكل من كان له دور في تفوق أبنائنا، وأخص بالشكر إدارة التربية والتعليم بلجنة إفريقيا للإغاثة وكل منتسبيها.
Intay munaasabadani socotay isna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex, Saleebaan Siciid, oo bogaadiyay ardayda kala duwan dhammaysatay xifdiga Qur-aanka iyo kuwa ka galay kaalmaha kala duwan imtixaankii shahaadiga, isagoona u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan deeqda waxbarasho ee dalkaasi Itoobiya.
Iskuulkan keenay madashan boqoran ee bilan ee lagu maamuusayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsigan Kuweydiga ee ugu sarreysay imtixaankii shahaadiga ahaa iyo ardayda maanta ka qalinjabinaysa qur-aankii kariimkahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta iyo Kuwait Charity Education oo maalgeliyey dugsigan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta ardayda halkan juhdiga iyo dadaalka la geliyey ee loo huray, aqoonta loo huray la geliyey. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh. Sheegayaa ardaydii ka qalinjabisay sanadkan dugsiyada sare ee gaar ahaan farsamada gacanta inay wasaaradda waxbarashadu ku dhawaaqday scholarship, scholarshipkaas oo la siin doono ardayda sanadkan ka baxday dugsiyada, gaar ahaan waxaa xoogga la saaraya ardayda farsamada gacanta.
Gabagabadii munaasabadana halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay imtixaanaadka shahaadiga iyo kuwii xifdiga Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay, iyadoo waalidiintuna halkaasi ay abaalmarino ku guddoonsiiyeen mucalimiintii ubadkooda waxbaraysay. Cismaan Axmed Ismaan, Saabti, Hargeysa.